Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey abwaan jilaa marxuun Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan oo magaalada Burco habeenkii xalayta ku geeriyooday. Waxaana aaskani qaran kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, siyaasiyiin, abwaano, dadweyne aad u tiro badan iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana xubnaha ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland iyo mas-uuliyiintan kasoo qayb galay aaskani dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ta Somaliland uga tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid abwaan Sooraan oo ka mid ahaa jilayaashaas reer Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba markhaati uga kaceen inuu ahaa qof wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kan maanta aynu joogno waa xabaalihii gobolka Togdheer. Waxaynu aas qaran ugu samaynaynaa marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo aan ugu tacsiyeynayno haddaanu nahay, aan ahay guddoomiyihii gobolka Togdheer iyo maamulkii gobolka iyo kii degmadaba, ummadda afka Soomaaliya ku hadashoo dhan aanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer oo uu deganaa kana soo jeeday marxuumku. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay qowlka haabitka Allah aalal siiyo, Ilaahay daaqad ha u furo jannada ah, halkii uu ka baxayna Ilaahay awil khayr qaba Allah ha siiyo, dhammideenna Ilaahay samariye iimaan hanaga siiyo. Nin qaran buu ahaa, abwaan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka dhintay buu ahaa, nin saaxiibulcibaada baa wejigiisa uu arkaysaan sujuudda ku taalla.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaaluu inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa xabaalihii Burco. Halkan maanta waxa ay tiisii noqotay oo ka mid noqday caalamulbarsakhan odaygeenni weynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ha siiyo, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan markhaati uga nahay inuu ahaa addoon cibaado, inuu ahaa addoon akhlaaq badan, in Ilaahay su'aasha u dhib yareeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigana u waasiciyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, waa loo dhashay geerida. Waxaa maanta aynu aasaynaa nin weyn baa inaga dhintay oo magaalada Burco ka dhintay oo gobolka Togdheer ka dhintay oo Somaliland ka dhintay oo Soomaali oo dhan ka dhintay. Waxaynu leenahay oo quraynu odhan karnaa waxaa weeyaan naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo. Tacsidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatalfardowsa inuu qowlka saabitkaa ku sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cadaabulqabri iyo cadaabuljahanna labadaba ka nabadgeliyo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle, Ilaahay waxaanu maanta uga ergeynaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, su'aasha u fududeeyo, qabrigiisa ka dhigo beer ka mida beeraha jannada ayaynu Ilaahay uga ergeynaynaa.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaynu si gaara uga tacsiyeynaynaa ubadkiisii saddexdahaa iyo ilmihii waawogu ahaa iyo xaasaskiisii, kuwiisii hore iyo kuwii imika joogayba. Waxaanu leenahay samiriye iimaan Allah idinka siiyo. Waxaanu si gaara u tacsiyeynaynaa walaalkeen Axmed Ciise Jawaan, haa Ciise Cabdi Jawaan. Waxaanu leenahay adigana garabkaagii baa kaa baxaya, Ilaahay adigana qalbiga ha ku qaboojiyo.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u raxmado Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax oo ku magac dheera Sooraan, Abwa Sooraan. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay duco. Ilaahay samir yeeman horta marka hore ina ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, qowlka thaabitka ah Ilaahay ha ku sugo oo ha u naxariisto aan leenahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaco uga nahay in Ilaahay uu naxariisto, dembigiisana dhaafo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Ibraahim Ismaaciil Sugulle, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga waa kaalin lagu bannaanaatay.
Lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmeyn. Waxaan maanta tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii, qaraabadii, ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda Togdheer, bahda fanaaniinta ah, oo aan uga tacsiyeynayo geerida ku timi Sooraan Sugulle, geeridaas oo ah geeri naxdin leh. Marxuumka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay jannatu fardowsa aclaa geeyo.
Ibraahim Ismaaciil Suule Faarax inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Anigoo ku hadlay guud ahaan afka saxaafadda gobolka, Sooraan wuxuu ahaa helu cibaado. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ka dhintay. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo.
Ismaaciil Sugulle ayaan tacsidiisii joognaa. Awalan Ilaahay baanu baryaynaa, waxaanu leenahay Ilaahayow gurigiisa guri janno ka dhig, dembigiisana dhaaf, jannooyinkaagana ka casuun.
Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay eheladii iyo qaraabadii inuu samriye iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Isagoo maanta duco inooga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto afka Soomaaliga ku hadasho dhan buu ka baxay.
Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas.